Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo gabar guuleysatay qisadeeda. Gabar hee guuleysatay qisadeeda, ayadoo weliba biil yar oo biririf ah oo aanan waxweyn ahayn qaadanayso, odaygeeduna uu ahaa Xaaji Baqiil. Haddana saastay tahay, biilkii yaraa ka samaysay dahab, ayadoo ilmaheedana aanan qadin, nafteedana aanan qadin, naftiisana aanan qadin. Waxaan kaloo idinkaga sheekey doonaa sheekadii aa idin dhahay. Waa rajeynaa inay idiin noqon doonto dhiiragelin, waana aan idinla soo wadaagi doonaa gabadhii igu tiri ayaane oo Ilaahay suu ila ogyahay, hadal afkaaga ka soo baxay ayaa wuxuu sabab u noqday in aan gato dahabka maanta aa ku xaragoonayo. Gabadhaasi maxaan ku dhiirageliyey? Maxaan u sheegay? Waddo noocee ah ayay saraacde? Keed haddii aa maqashid, muxuu faa'iide ah uu leeyahay? Lacag waa ognahay, haddii aysan bangi ku jirin, haddii aysan meel la furi karin ku jirin, haddii aysan guriga meel ka baxsan oolin, waxawaaye dhibkeeday leedahay. Qofna kulama talinaayo in dhaqaalihiisa uu naftiisa ka xaaraantimeeyey, sida dadka qaarba ku dhacdo, oo qof kale ku aamino. Xoolahaaga ilaa xadin maa naftaada dhan aa ka xaaraantimayso, ka fogeysee, qof kale yuusa dhayal dhayal ku cunin. Ganacsiyaa ku galaynaa, ganacsiyaa isku darsanaynaa, maxaa la dhahaa, iisheeg, halkaasaan wax ka yeelaynaa. Dhayal dhayal yaysan lacagtaada ku bixin, meel aada hubtid ku bixi. Gabadha koowaad sheekadeeda ayaan idinkaga sheekeynaa. Waxay tiri ayaane, waxaan isguursanay wiil dhalinyaro ahaa oo aan aniga iyo asagu nolosha ku midownay, macnaha aysan cidna isu keendirin. Waa aan isjeclaane. Waxaan ahaa xilligii aan ninkaas isguursanaynay ama bilowgii shukaansigeenna. Wuxuu i bartay anoo shaqaysanayo. Noloshu maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, yacni nafteyda aan leeyahay, gabar nafteeda dalacsiisa oo cid kale aana marti uga noqon in ay wax uga baahato ayaan ahaa. Kadib wiilkan, waxay tiri, qalbigaygiioo xade, wuxuu iga dhaadhiciyey in aan guriga aniga iyo asaga isla dhigano, waana aan jeclaa. Waxaanu arkayay, tiri, in aniga iyo asagu far iyo faraanti inaan nahay oo waxba aysan meel noo oolin. Wixii aan soo shaqaynaye ee aan aruursanaye ayaan, waxay tiri, guri la moodo inuu xildhibaan ama uu wasiir leeyahay ayaan, waxay tiri, camirane. Dadku waxay moodaan markay gurigeygii saa u soo galaan maalinkii arooska inaan naagaha ka nasiib badanahay oo ahay naagaad u nasiib badan, waayo wax kale iska daaye, gurigayga, waxay tiri, mukeef oo xilligaas aanan la isticmaalayn xataa waa uu ku xirnaa. Yacni guri waxaan isla dhiganay bimacna alkalima guri ah. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxay tiri, canugii koowaad markii uu ii dhashay ayaan shaqadii ka joogay. Duruufo jira awgood waa aan awoodi waayey inaan sii shaqeeyo. Hooyo guri joogtaa noqday. Ninkayga ilaa intii aa ka shaqaynayay biil waa isiinayay, tiri, oo biil dhinaciisa igama baqiileyn. Laakiin anigu waxyaabo badan ayaanan arki jirin. Baatigaygoo kale, wixii shoobinoo aniga aa u baahanahoo kale, ma aanan ku dhiibi jirin asaga inaa weydiisto. Laakiin markaan guri ayaan soo fariiste ayaane, waxay tiri, Allah, bini aadanka ileen manaa la bartaa. Weligay isma aanan dhihinay, tiri, wayna fiicneedba inaan ku fakeree, kuma aanan fakerinayaa ninka iyo adigu wax waa kala leedihiin, maxaa wax isugu kiin daray, kuma aanan fakerin. Hooyaday waa ay ii aqliyey jirtay, waxay i dhihi jirtay, gabar yahay, ninka iyo adigu nololaa wadaagteen maahane, xoolihiina shuraako inaa ku noqotiin ma ahan. Naayaa ogow, xoolahaaga adigaa gooni u leh, waxaa shaqaysatid meel dhigo. Naag wax meel dhigata maanan ahayn, dayacan kistii soo gasho.
Ama guriga ku baxdo, ama baashaal ku baxdo, ama canuga kan usoo gad, ama tii kuu timaado martiqaad VIP usuubi, ama cidiisa markay kuu timaad martiqaad VIP usuubi. Ceenkaa ayaan iska ahaa. Aw Faaraxaygii mar alaale iyo markuu arkay inaan soo fadhiisto, islaan gurigeeda fadhido, ubadkeedii korsayda ahoo, kii labaadna caloosha ii galay, kii koowaadna aan dhalay, shaqana aana aadi karin, ayuu ii bilaabay inuu biilkii ii xisaabiyo. Shalay biilka anaa kabanaya mooho, macnaha kabanayay waxyaabaha qaar ma weydii jirin. Hadda laakiin min alif ila zad isagaa la weydiinaa. Wuxuu bilaabay inuu yiraa maxaa soo iibisay, maxaa yeeshay, iyo biil go-an inuu isiiyo. Bilowgii nolosha wuxuu ahaa nin wixii uu soo helo intaasaa soo helay idhaho, miiskaana noo saaro. Laakiin markaan ma shaqaynayo, wuxuu is yiri tan yaysan kisteedii dam soo siisee, naagteedii ka nixi weyse, taada ka nixi mayse, niyahow wax kala meel dhigo. Bacdeen waxaa dhacay, awheelowgan wuxuu yidhaha abaayo, asagoo qaadanaya tiri xilligaa 1000 iyo above dollar, oo wuxuu yidhi 200 laba canugaa markaa hayaa ayaan biil kuu siinayaa. Gabar waxaan ahaa intuu qaato in lamida iyaduna qaada jirta, nolosha u kala socotay. Dhib ma lahaan dhahay. Cashir ayaan bartay tiri. Waxaan bilaabay inta uu isiiyo, ilan guriga ijaarkiisii wixiisa saa gooni u bixinayo, inta uu isiiyo inaan inka aruuriyo. Waa aan sasabtay tiri. Waxaan ku iri niyaho wax yar oo shoobin xataa waa ogtaa, shala shoobin iyo wax walbo anigaa dhiiba jiray, adayna waajib kugu tago guryaha fadhiyaa, ee niyaho iyo qor. Wax yaroo isiiye ayaana waxay tiri, waxaa la yiri baqiil xoolihiisa beenloo waa leh. Shan canug markaa u dhalay oo biilkii dhowr mar intii isku dhacnay kordhi la dhahay, oo asagoo gunuunacayo gunuunacayo uu kordhinayo, oo kistuu isiiye iyo kis biilka aan ka jaro aan aruuriyo. Dahab lee ku gad, rig meelgeli. Dahab lee ku gad, hal garaamba ka bilaaw, ku gad, rig meelgeli. Dahab lee ku gad, rig meelgeli. Ayaa waxaa dhacday tiri shan canug anigoo noo joogto, taqriiban isqabna 10 sano oo kaamila, ayaa xoolihiisii ninaa soo wacay. Asagu lacagtiisii bangi ay ugu shuban tahay, ani waa ka qadanahay, ku dhimo biilah unbuu isiiyaa. Naa waxay tiri ilmaha maanta dharkiyaa ka dhammaadee dhar u gat haddaan iraa, aysan xilli munaasabad ah ama ciid ah ama xaflad la aadaya aysan jirin, maba yaqaanaba. Xoolihii ani saa la iiga dhabiilayay tiri. Yaa ayaa hal mar waxaa la yiri lacagtan lacagay kuu kordhay, ma ogtaa hebelow? Haye, lacagti rig meeluu geliye, waa iscunte, haddana waa geliye. Anuu ila shiirgeliye. Waxaan ku eriye tiri adi kaala doqon maa tahay? Kisaa meel gelise, way iscunte. Kis kalaa gelise, way iscunte. Intee u socotaa walaalo? Wax kala meel dhigo. Ayaaney ninkii heer wuxuu gaaray tiri biilkii gurigeenna uu awoodi waayo, waayo deen bangiyo lacag ka soo aruursaday. Ilaan waa lacag xaas xalaalkoo ah laga xaaraantimeeye, bangiyo lacaga ka soo aruursaday tiri. Deen aa faraqa loogu dhegay, meel walba kalarkaa loogu dhegan yahay. Anigii ayuu isoo mutaystay, anigii hee ayuu isoo mutaystay. Waxaan ku eriye tiri, idinkana waa la idinka rabaa haddii aa ku qaldanahay iyo haddii aa ku saxanahay inaad qeybta commentiga igula soo wadaagtaan. Waxaan eriye tiri shalaa iskay bartaye, maanta see xoolo ani aan leeyahay iyo dahab ani aan leeyahay aan abow kuugu iibinaa? Hooyaday waxay tiri ka roonow oo u iibi. Anna waxaan ku iri xaashaa lilaah, sidaan anigu ugu lisay asba iyoguma hambeyn. Nafteyda iyo naftiisa hal ayaan ka soo qaaday, laakiin isagu wuxuu iga dhigay inaa ani isaga wax kala leenahay, tanna waa kala leenahay. Waryaana idinku daalinini. Ninkii wuxuu soo istaagay xoolahan ya afka luu ka arkaya, xataa aragtidooda ma wada fahansana intay la egta ilaa xadin maa, laakiin wuu ogaya inaad dahab haysto. Xoolahan waxbaa ka leeyahay, marka aniga ha u malayninay tiri.
Biilkii keliya maahana, mar dambe shaqaan galay, naag shaqaysataa noqday. Dahabkayga biilka la sheego oo isaga dhiibtaan ugu maareeyaa, wixii aniga aan leeyahana dahabkaasaan jig ku siistaa. Bacdeen wuxuu soo istaagay, waaba furaaba naag maagta shafka ii garaaca weyse, yaa wax aan ku falaayo maleh. Wallaahi waxaan iri, meel aa igu furi kartid hadda leeba fadhiyaaba abow, meelaa Allahay ku tuugo waa taaganahay, furin leemo waxaa igu booteynaysid ama anoo faramanaan aa ii booteynaysaa, iska kay soo fur. Ayaana waxay tiri faaq waa la isoo fure. Gurigii hooyaday ayaan ku noqday anoo shantii caruur iyo hal kale oon gadaal uga daray wata aan gurigii hooyo ku noqday. Kumi biil ahna naya aniga waxaa la dhahaa anaa faraqyada laygu dhegan yahay, haddaa isoo warsatid ilmaha anigaa igu soo aruurinee. Waxaan iri kuwaan dharag inay u dhintaan maahane gaajo arki maayaane, saaxiib caruurta igu salaan. Bacdeen mar uu sanad iyo abaf naga maqan yahay oo garoortaadaba garoortaadaba meeqa waa aanan dhihin, aan gurigii hooyaday hantideydii dahabka aheyd iyo kis kalo aan aruursaday aan dukaan, waxay tiri iskafaalihiisaba usha markii la raba in la tilmaamo saa loogu tilmaamo, aan waxay tiri camirti qol erid banaana oo guri hooyaday ay leedahay ayaan nasiib u yeeshay inaan dib ugu noqday, aan ka camirte. Talaajado soo gado, jalaato suubi, baraf suubi, baati keen, sheeqal kulliba noqo. Dukaankii sanadkii koowaadba hawadaasoo ii galay tiri. Naag waxaa noqday tiri kii inta shaqaale u dhiibtay mid kale ka dhex samayse, sanadkii saddexaad mid kale soo bide. Faarixii wuxuu bilaabay tiri inuusan gurigeena ka tegin, dukaankiisaa u fiiriyo, inuu yidhaahdo xoolahaan maheblaayaa leh, baqiil xoolihiisa beenloowaa iska leh oo itoogtoogay tiri. Ninkaas lambar kow ilaa iyo hadda waa uu tuugtamaa. Ma mudan yahay in lagu laabto mise ma mudna? Xoolahaaga ma sii laheed asoo deen faraqyada loogu dhegan yahay mise ma siideen? Gabadhan sheekadeeda waxa aan ka faa'iideynaa waxay tahay, wuu dhimo karaa, mar walbana waa idin dhahaa, wuu dheeraa karaa, wuu ku nici karaa, weji kaluu la soo bixi karaa sida ninkan oo kale. Xataa haddii biilka uu ku siiyo uu yahay mid bererifa oo u aragtid wax un inaa meel ka dhigi kartid, raasumaal yar suubi kartid, haka yani hayasin suubi. Nus doolar haddaa meel ku ridi kartid, 25 senti haddaa meel ku ridi kartid, hayasin. Maalin ayaa laga yaabaa intay noqotaba inay meel un kaaga soo baxdo. Marka gabdho, gabar walbo hooyo waa noqon kartaa, laakiin gabar walbo ma noqon karto hooyo mustaqbalka soo socda ka fakerta. Hooyooyinkuna iskuma jiraan. Mid waxay ka fakertaa maalinkaas keliya inta ay arkeydo, miduna ninkani beriyuu dhima karaa, dheeraa karaa, ku furi karaa, kula guursa karaa, kugu kibri karaa, wax walbuu noqon karaa. Ilmaha yaa dhexda u xiranayo? Hooyo. Haddii hooyo ay dhiibtana waa kuwa dayacan oo naag adiga kula mid ah ay gaawaha ka rifaydo, cadaawad uu kaaga aruursanay. Haddaad tiraa shafka u garaaco, cadownimo uu adig kuu qabo uu inta kaaga aruursado, uu miduu guursada nab ku siiyo, uu inay nool yihiin iyo inaysan noolayn uusa kala jeclayn. Almuhiim tiima ka haystaa. Waa aragteen sheekada TikTok la wado, canuga yarka ah ee sabiga ah ee aabihiis ayadoo hooyadii dhashay keligiis ay ka dhashay, isagoo naa kale iyo ilmo kale haysto hooyadii kasoo wate. Ma waxaa u malaysiin jacayl annaga naga tan badan yaa in ay nimanku u qabaan ilmahooda? Cadaawad annaga naga tan badan ayaa ku jirto ee jacayl haba yaraatee uu canugaa u qabo ma lahan. Annaga meeshay seexdeynaa ognahay, waxay cuneenaa ognahay, waxay cabeenaa ognahay, waxay xirteenaa ognahay. Inta Nuskeed xataa isagu ma oga. Hooyadaas hadda maskiinta ah oo halkaa canug ka dhashay intuu kasoo qaatay uu naagtiisa u dhiibay ee naagtiisa kaw ka siiday, waxaa laga yaabaa calooshiisa haddii loo buuxiyo, asagana loo dhoolo cadeeyo, intaa inuu aqligiisa yahay. Naagta yaa uu guursado iyo waxay dhasha leena u muuqdo. Adiga naceeb uu kuu qabo kuwaaga usoo aruursanaa maahane, ma kula tahay inuu jacayl yaa inta usoo aruursado uu madax u salaaxa? Waa hal iyo laba iyo Ilaahay kuu naxariisto. Adi maxaa lagaaga baahan yahay marka inta aa wada noolashihiin ee wejiga quruxda badan uu kii saas ahaa uusan la soo bixin oo wejiga quruxda badan uu leeyahay? Haddaa sasaba kartid sabo, haddaa lisi kartid keenkista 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 dhigi kartid dheh, ka aruurso. Maalin ayaa laga yaabaa inuu meel kaaga soo baxo. Berito hooyo ilmaheeda ay ku baxsan karaan noqo. Anigan kula hadlaayo, bilaawgii noloshayda, wallaahi inaa Xamarka caga qaado maalinkaa ku fakeray, aasaaska iyo tiirka aan ku taagnaa oo aan ku tilaabo qaaday waa kasaa ani soo aruuriye. Waa kasee 1 garaan, 2 garaan ay kasoo bilaabatay, 3 garaan, 5 garaan, 10 garaan ayuu tagal, 15 garaan oo wallaahi oo suma wallaahi ah. Taas waalidkaaga ku dhalay markaa tiraahay maanta inaan lugta furaan rabaa, wax ma haystee, ziiraan ahay, iyo markaa tiraahay kistaanaa haystaaye kis hala iigu daro, waa u kala qiimo badan tahay. Soo ma ogid? Markaa dhagahaaga furo kartid, gacantaada furo kartid, gacantaada dhunka kartid, kistaanaa haystaa la meelmari kartid, iyo naag ziira ah cid rabta maleh. Ilmahaaga hooyadaa markaa beri u aruurisid adoo ziira ah oo waxba aanan haysan, adi hooyadaa waa iska hor imaanaysiin. Xaqiiqda marka laga hadlo waa isnacaysiin. Gabaray, marka tiir waxaa tahay aanan la heli karin. Gabdhaha weli fursadaha haysta ee maanta wax inta barteen Ilaahay uu siiyey fursad shaqo, yaa naayaa, intaadan Faarax aadin ka faa'iideyso fursadda aa haysato. Hooyo iyo aabbo kusoo koriyeen markaa wax ka siisid, yaysan baati iyo kareen iyo jaafaa jilaq yaysan kaaga dhammaanin. Fursaddaa maanta haysatid hal markuu caloosha galo barta way ka baxee. Waa soo fadhiisee intaad jag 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 dhihi kartid oo dheehaaguna saa u dhalaalayo, kareenkaaga yarkaa inta ka gadatid oo dharkaagu xadidan yihiin, boorsadaadu xadidan tahay, ilaan jaafaa jiliq ma dhammaadee, waalidkaana ka ducaysatid. Inta kale suuqa gey kusoo iibi, suuqa gey kusoo iibi. Birina yuusa kula lahaan, birito keligaa aa leh. Mimaqle waxa aad xataa bixinaysid, haddaad wax un bixinaysid, naayaa wax kala reeba, xageed u wada wilfee, caqligaagu ha shaqeeyo. Gabadha waxaan idinkaga sheekaynayaa itiri ayaaney dahabkii way itustay, dahabkan aan wato ma ujeedaahee ayaanay adaa sabab u ahayd wallaahi inaa gato. Oo sidee ma YouTube anoo gabdhaha ka dhiirigelinaayo aa iga dhagaysataan dhaha gabadha caadiyaa isku naqaan. Waxay igu tiri maya, waxay igu tiri ma aqaan Cimraan ma calooshuu kuugu jiray, ma dhashayoo ma umulaa ka soo baxday. Meel ayaan maalin maalmaha kamida ku kulannay anagoo dumara, waa aan sheekaysanay. Waxaa sheekadii nala gashay tiri in laga sheekaysto ninka ku qabo wax meel in laga dhigto, wax laga qaato iyo wax lamid ah. Gabadhaasi waxay tiri ayaanay Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay sida ay ii sheegtay, weligay iyo allaheeyay tiri nin iqaba ma aanan dhihin 1000 shilin isii, biilka asaa keenaa, intii loo baahan yahay gurigu ii kala qoondeynaa. Ani maanta hadday qof qaraabe ii imaato asagaan dib ugu noqonaa, tacsi hadday i gasho asagaan dib ugu noqonaa, dan allaale iyo dantii isoo gasho asagaan dib ugu noqonaa, biilkii iyo wixiina waa wax guriga aan ka badnayn oo isiiye. Waxaa tiriyay tiri oo sheekadaada ka mid aheyd, ninka ku qabo haddii uu awood u leeyahay inuu ku siiyo wax la dhaha shopping, gurigan haddii gabar ku caawidoo kale ee imaan laheyd lacagay qaada laheyd, adiguna naagtii wax caawinaysaa tahay. Gurigeena maantana inta dhaq inta yeel inta anagoo gurigii leh ah, haddana in lagula sharfo aan leenahay ma shaqaynooyi, gurigan kuu dhex fadhiyaa, dharkaagiyaan feereeyey, ilmahaagiyaan haayey, sariir idab daranoo taagana iigu imaatay, guri carfaayaa iigu imaatay, Ilaahay waa ku siiye, wax waa kaa qaadanaa. Waxaan iri keyga ani nin iqaba hadiiba Ilaahay uu siiye xoolo uu wax iga sii karaa, wallay ka tahay inaan ka baahnaahayn. Haddaan qani ahay, qani oo hantideydu hanti dhaaftay, kan ninkayga ii macaan, kan ninkayga aa ii macaan. Aboow isii, maxaan banaaku ahba, waa inaan unuusnimo dareemayo, ninkaygu shoobin isii karo. Raggu waxay u kala baxaanaan dhahay labo: midow maba yaqaanaba wax shoobin la dhaho, maba yaqaanaba, oo gabadha biilka sida uu Ilaahay usoo siiyo ayuu faraqa ugu shubaa, halkaas ayay shoobinkeedii wixiida ka maaraysataayo, waa gabar aan wax loo suubin. Kaasoo kale waa caadi, adiga iyo aqligaaga ayaa wax ku kala maaraysa kartaa. Laakiin rag waxaa jiro biilkiina saax kuula qoondeyhayo, maanta baastada kiiladii hartay og, bariiska kiiladii hartay og, wax walbo guriga kusoo kordhay og, dukaanka maanta hadday $20 bishaan kaaga soo noqeyda og, bishaan iyo bisha kale markaa raashinka saa isugu gegeyna waa ognahay. Bil waxaa laga yaabaa 30 inay kuusoo harto, bil 10 inay kuusoo harto, bil ilaahoyuu nala xisaabin, ilaahoyuu nala xisaabin, bil in adi lagugu lahaado lacag ayaa dhici karto. Waa Ilaahay siduu risiqa bilaha noogu barakeeya. Bilaha qaar waa ashahaadaha, waxaa leedahay inaa lilaah, ooma waxaanu rasiidaa igu qoran. Bilaha qaarna alxamdulilah, bishaan santi iguma qorna, waxbaa meel ii dhigmaayo. Waxaagaa kala qoondayse intee u wadaa? Waxaad dhashay unbaad u aruuree iyo naftaada iyo tiisa berito haddii ay xumaato. Ma ahan in cadow la isku yahay, in wax la iska kala qarsanayo, ee mustaqbalka beri ayay hooyadu ka fakerey. Waxaan ku iri marka gabadha abaa ay dhegeyso, ninka ku qabo hadduu biil inta ku siiyey, biilkaasna uu shoobin iyo wax kasoo haraynin, oo asagu wixiisa inta kala qoondaystay ee asaga wax usoo haraan, soo boodbood, soo boodbood dhahaan dhah abo, soo boodbood. Raggu way kala yihiin. Mid garasho leh oo wallaahi waxaa jira xaasaskooda $100, $50 u qora, waana sida quruxda badan. 20ba Allah ka dhigee, waa shoobinkaaga. Gabadhu duruufo badan oo ninku yacni uusan lahayn ayay leedahay. Naaqaaraana lagugu soo qoraa, aroosaa lagugu soo qoraa, tacsiyaa lagugu soo qoraa, waa iska wada qaaraan. Asaga leemaa u noqone maantanan isii isii, maya. Qaaraanka waaweyn haa u noqo, laakiin waxyaabaha basiidka, gabar saaxiibtaahoo kalaa alla uma kasee Luka jabte, canugay dhashe, midan kale maxaa la dhahaa isheeg, ilmaha kasoo halaabay, yacni waxyaabaha dadka qiimaha kuu leh, boosaska qaaligaa kuu taagan, waa inaad ka qayb qaadan kartid ood meesha ka muuqatid. Waxyaabahaasoo kale basiidka hadduu yahay mid bishii 50, 100 wax unku siiyo, waxaagaad ka kala habaysee. Sheekadu hadday waaweynka noqotona waa u bandhigee. Gabadhii yaana war idinku daalinine, waxay tiri waxaa igu dhiirigelida aw faaraxayga soo boodbood, Faarax, Faarax, Faarax inaan iraa saan Faarax Faarax ulahaayay tiri, 20-ka Faarax, 50-ka Faarax, 100-ka Faarax, 50-ka, 100-ka, 20-ka, 30-ka ayaane oo Ilaahay markhaatiigaya. Waxay tiri kunay gaarta kun maanaan la cararinay tiri, day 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 day, maanaan dhihinay tiri fadli rabbilcaalamiin suma qof baa Ilaahay iisoo diray. Naa waxaaba moodaayay tiri Ilaahay inuu iisoo diray. Anigan idinla hadlaayo nolosha waxyaabaha in aan sidaa u dhaqmo, anigu ayay koris maahi, yacni noloshana laba dhinacba waa soo arkay, nolol haayana waa soo arkay, nolol yacni quuto daruuriga la helana waa soo arkay. Laakiin waxyaabaha aan isku tilmaami karo in maanta aan wax badan ka fakero, wallaahi waxay tahay oo mustaqbalka soo socda ka fakero, ani hooyaday ayaa ahayd hooyo shaqaysa. Dhaayo intaan kala furaayay oo indhaha fag kala siinaya, hooyo shaqaysaa arki jira, hooyo wax guntida, hooyo aanan aqoonin maba haayo, haddaysan haynin xataa insha Allah tiraahdo, oo aanan agteeda faqri soo marin, duruufo adag iyo nololo adagna nagu soo korisay ayaa ani i dhashay. Hooyaday wadadeediisaan u fiiraya, sida ay wax u kala maareynayso, maasha Allah, sida ay wax u kala dabarayso, sida ayadan agteeda qaniqani nolosha uga tahay, ayaa wallaahi beri si aan qaniqani u noqdo aan wax walbo jiyo hoosta saa inaan ugu haysto aan go-aansaday. Kama fakero wallaahi haddii bishan wax walba isugu kay toosan yihiin, kama fakeree tan soo socoto xaalku siduu noqon doono ayaan jeclaa inaan kasii fakero. Gabadhii ugu dambeyntii waxay tiri ayaan sadkaa dahabkaa ii xiran welina soo boodbood aan ku jiraa. Haddaad tahay dumar waxaa jira moogtihiin aboowe oo wallaahi dumar saasaa jira, jannadii baa dhararaysa, jannadii waleysaa ma noqdee, jannadii aa dhararaysa. Xaaji bishii horeo kale wuxuu siiyey ama $1000 Ama 500 ama 600, intii biilka ku filan, ama 200, intii ku filan. Wuu u soo haray. Naa meeshay dhihi laheed yaan la arag, yaan la arag, yaa kala maareeyey, maasaa kala maareeyey. Ilaan kabto iyo kala geyday dumarku yihiine, miduna intii loo dhiibayba ka tallaabsataaho, shiishiidkaa lala xisaabiyaaho, yaanyadaa lala xisaabiyaho. Waa mudan tahay naagaan xisaabtamayn, abowa la xisaabtan. Ragga waa ku raacsanaha taas. Haddaysan dumarku ahayn mid xisaabtamayda, mid guriga kala maareynaysa, mid biyaha iyo korontada iyo biyuhu bishaan hadday siyaadaan bisha kale kala maareyn karin, wax kala qoondeyn karin, ka qoondaysa waxaaga. Doqon midii ah anaa kugu raacsan, ka aruursa waxaaga. Xagay u weeldayee biri ilan aday ku sugaya, ma taqaanay ayadii loo laaba maaye. Haddii laakiin aad tahay mid aqli badan yaa oo faaraxeedu biilka rog markuu ku siiyo saa waxeeda u kala qoondaysato, way mudantaha taasoo kale in wax la siiyo. Ilan cadow sii mayda biri, xataa hadday kala tagaan ubadkiisay sii heexe. Hooyo karti badan uu ku ogyahay. Mid kale waxaa jirta ayaduna, aboowe bishaan boqolaa soo hare, aboowe rag waa igu soo xanaaqi doonaan, bishaan kontonaa soo hare, xaa ka gale, xaa ka gale, maasaa kala qoondiyey, anaaba kabta ah oo isku keekeenta ehe oo wixii kala qooqoondaystee. Ilan lacagta waa aragteen, wallaahi hadday $1000 kusoo gasho iyo hadday $100 kusoo gasho, waa sidaa u maaraysid lacagta, waa sida aa gacanta ugu haysid. Adoo $100 kusoo geli jirta, hadday $1000 kusoo gasho, meelay ka kala baxda arki maysid. Adaa lagaa rabaa inaad kala maaraysatid. Haddii marka ay $30 kusoo harto, ee $50 kusoo harto, haa waa soo harte, haa bokistaanaa soo harte, maa leedahay naaya ayaan warkaas lagaaga maqlinay, joq meel ku sii wixiise isagoo kala qabaysto. Maalinkay duruuf timaado ama ay shaqo la-aan ku dhacdo ama dan laga fursa waaye ay timaado ama uu xanuunsado ama tii Ilaahay u timaado oo ilmahaaga iyo noloshaada nab ku sii. Maalinkuu kaa jiradana naag waxaad iska dhigtaa yacni dhexda shalay xiratayoo noloshii ay u xiratay maanta ay u baahantaa. Kala maaray reerkaaga, cadow ha noqon. Meel duleeshana lacagtan uma wadide, reerkan unbaad ku soo celine. Gabdho, gabdho, gob haddaad naqashid waa qof wax haysta, ama nin ahaaw ama naag ahaaw. Wallaahi dadkaaga, dadka kuugu dhow kelmadaada waxay ka shaqeeyay agtooda marka ay gacantaada wax ku jirto, marka duruufaha nolosha noocay noqdaan ay kusoo maraan. Tan haddaa haysatid saas aa laguu kala furfuraa. Sheekh iyo shaydaan iyo waxaan ku iri mooryaan intuba waa kuu shaqeeyhayaan. Laakiin markaa taa wax cawri ah oo waxba aanan haysan oo weligeed aan wax kala maaraysan, yaa waxaa tahay mid tii halkaasay ku hadlayday, waxay sheegaysay, saasay u dhibaneeday. Marka geed har weyn oo la harsadaa tihiine, harka la harsanayo maareyntiisa yeesha. Dhiirigelintaas inay idin anfacdaa rajeynaa. Biil yaraan qaataa, waxba meel kama dhigi karo ha dhihin. $30, $1 haddaad meel geli kartid geli, nus haddaad geli kartid geli. Xafaayadda canuga xataa, ani xataa mustaqbalka canug Ilaahay hadduu isiiyo, markii xafaayadda ka jaro, hadda ka horaa gabar walaashay waxay tiri, canuga markii xafaayadda laga jaro lacagta xafaayad meelaa la dhigaaya tiri. Yacni dadku waa kala xisaab fiican yihiin. Marka waxaa si fiican u kala maaraysta canugii kore xafaayadiisa xataa lacagteeda meel dhiga. Yah, aqligiinu ha dheereeyo, dad maskax leh oo fikrad fog leh noqda. Geed har weyn oo la harsaayaa tihiine, ha isliidinina oo geedkaas sidii loo harsa lahaa idinkaa laidinka raba maanta. Saha inaa u waraabidiin, saha ama kisir ha lagugu biilo ama kis badan ha lagugu biilo ama shaqayso, noqo u naag wax meel dhigato. Ma haysatid mooho, alla ma qadarin mooho, biilkiyaa kugu ciriiriya mooho. Maalin waxaa imaa doonta qurux badan, ha isdhiibin. Noloshu ma ahan mar walba ciid. Maanta hadday kaa jajabantaa, beriya qurux badnaa doontaa. Haddii ilmaha aadan waxba meel ka dhigi karin biilkooda, ha ilmaha diifka yani ayagoo daadinaa meelaha yaan la arag, baahi ha ku dilin, wada sii, Rabbiyaa keenaayo. Laakiin way kusoo gasha mooho, Rabbi waa keena mooho, kala maareey, si aqliyeysan u kala maarey. Laakiin Rabbi hadduuse qadarin inay gacantaada kusoo dhacdo, Rabbiyaa keenaya dhe oo weelashu agtiisa waa ka buubuuxaan. Wixii tala ah waa idinku shubo, wixii qaadasho ahna waa dhankiina. Muuqaalku hadduu ku cajabiyey, min fadlan, min fadlan, saaxiibta iyo saaxiibka u sheergaree. Wixii tala iyo tusaalo Qaybta commentiga iigu soo qor haddaad tahay hooyo guulaysatay, hooyo soo jabtay, hooyo karti badanoo wax meel dhigatay. Qaybta commentiga iigu soo qor sheekadaada, waa soo qaadanaa. Haddii tan intaa muuqaalka muuqaal xiga ku kulmayno, sida ay nabadgelyo.